Xuquuqul insaanka hanraabti muro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka aqoon isweydaarsadow ka saabsan la taladowkii xaqiijiyowka sharciga barakacyaalka la weeldhadan wakiilo ku dareeriyay barakacyaalka, hay'ado dowladda, ururka bulshada rayidka iyo daneeyaalka kale. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka hanraabti muro bulshada ee golo baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, yaan ku horeen furtay aqoon isweydaarsigun, iyadana ka qaybgalayaalkan sharaxdii muhiimada la taladow ka saabsan sharciga barakacyaalka ee qeybo bulshada wada taladow kala weeldhadayan, iyadana ka boorida in ya kabeeriyaan talooyinsho.
Gabdhaha ka imaaday maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala gediyo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, aada ugu faraxsannahay araggiina. Waxaan rabnaa sharciga aan rabno inaan geyno baarlamaanka inaan isla xaqiijino, annagoo og wuxuu dadka u taraayo iyo dalka, annagoo og dhibaatada dalkeena iyo dadkeena haysata, aan isla markaasna aan ka turjumayno dadkeena, aan ku darsano commentigeena, aan ku darsano wixii qaldanna aan ka bixino, wixii fiican oo aragtaan oo ra'yi ahaan idinka aan ugu biirin kartiin inaan ugu biirsina rabnaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ururka hanraabta qaranka, Batuulo Sheekh Axmed, iyo yaana bogaadi in guddiga xuquuqul insaanka hanraabti muro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya uusa boos muhiim ah anteegini saashaatowna ususuubi la taladow ka saabsan sharciga barakacyaalka.
Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dareenkeenna iyo qalbigeenna mar walba waa kacsan yahay, sababtoo ah inta ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa mas-uul ka ah hooyaa, mas-uul ka ah hooyaa barakacaha, mas-uul ka ah hooyaa ubadka korinaysa, hooyaa agoonta haynaysa, hooyaa dalka u shaqaynaysa. Hooyo waxay ku dulman tahay meel kasta oo dalka ka mid ah, hay-ad kasta waajibaadka ka saaran inay gudato, wixii loo qaban kara loo qabto, hadday sharci tahay la dhiso, hadday adeeg bulsho tahay loo fuliyo, waa wax waajib nagu ah. Ahmiyad weyn ayay leedahay maanta arrinta aan isugu nimiday. Intii ka hadashay oo dhan, intii su'aalo ka soo jeedisay, intii ka qayb gashay, dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin muujinta afkaartooda iyo ka tala bixinta aayatiinka barakacayaasha.
Ku qaybgalayaalka aqoon isweydaarsiga ka saabsan la taladowkii xaqiijowka barakacyaalka ama sharciga barakacyaalka iyo habandhigkii talooyin iyo aragtiyo ka eedin sharciga. Xildhibaan Cadar Cali Axmed, xoghayaga guddiga xuquuqul insaanka hanraabti muro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hirtii kulanka aqoon isweydaarsiga ka saabsanaya la taladowkii xaqiijiyowka sharciga barakacyaalka.
Waa mahadsantihiin barakacyaalka, maxay ahayd, dadka oo baahiyaha gaarka qabo, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Batuulo, kulligii waa mahadsantihiin. Waxaad leeyahay kasoo qaybgalkiina waxay ahayd howl muhiim ah iyo fikirkiina in aad ka geysatiin. Shirka waa noo xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.